بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله هو kilibadeennii gaagaabnaa ee khayrigahaa. Insha Allahu waxaynu dee maraynaa iska khawaatimtii waxa weeye bisha Ramadaan gebagabadeedii baynu maraynaa. Marka dee berri inay soo noqotona way dhici kartaa, inay iid noqotona way dhici kartaa. Maanta 29 baynu maraynaa. Markaa bisha 29-na way ku dhammaataa, 30-na waxa weeye way ku dhammaataa. Marka ayuha alikhwa, kolleyba waxa hadhay waa yum, labada dhinac baa u dhici kara. Marka insha Allahu Ilaahay idimkii dee dadaalkii iyo dardaaranno kooban baynu insha Allahu halkan iska odhan doonaa. Walaalayaal, Ibnu Xibbaan sida waxa weeye uu saxiixiisa kusoo warinayo, Ummuna Caaisha ay Nebiga calayhi salaatu wassalaam waxa weeye ay ka warinayso, waxa ay tidhi: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu odhan jiray, waxa weeye camaladu waxa weeye waa khitaamka iyo gebagebada. Khitaamkuna waxa weeye labuu noqonayaa. Mid waxa weeye waa kaa bisha Ramadaan oo qofkii bishaa dee soo soomay ee khayrka soo waday ee dadaalka badan soo sameeyey, hadduu dib ka xumeeyo dee waxa weeyaan khitaam xun buu galay. Hadduu dib u wanaagsanaado oo acmaashii sii joogteeyana, waxa weeye insha Allahu waa khitaam wanaagsan weeyaan, oo waxay calaamad u tahay in camalkiisi waxa weeye laga aqbalay. Marka Nebigu calayhi salaatu wassalaam waa ku dadaali jiray waxa weeyaan acmaasha inuu waxa weeye joogteeyo oo waxa weeye. Marka ayuha alikhwa, waxa weeyaan insha Allahu acmaasha waxa weeye aan joogtayno, waxa weeye aan ku dadaalo oo siday tahay waxa weeye aanu ula nimaadno. Marka waxa weeyaan camaladu waa khitaamka weeye. Waxa weeye Mucaawiya wuxuu ahaa bisha Ramadaan markay dhammaato waqtigii khilaafadiisa dadka waxa weeye wuxuu amri jiray inay waxa weeyaan oo nimanka gobollada jooga ee mas-uulka uga aba wuxuu u diri jiray waraaqo. Waraaqahaas waxa weeye ay ku qoran yihiin inuu u dardaarmayo Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa iyo waxa weeye istikfaar badan inay waxa weeye la yimaadaan oo dadkana waxa weeye ay faraan. Istikfaarku waxay dawo ka tahay waxa weeyaan maaragtay waxyaabihii camalada nusqaankii ku yimi iyo gaabiskii ku yimi iyo waxyaabihii waxa weeye maaragtay aan habboonayn ee acmaasheenna waxa weeye soo dhex galay ayay waxa weeye ka tahay gaashaan iyo kabitaan bay waxa weeye u tahay. Marka waxa weeye isagoo aayaadka Qur-aanka ka dheeganaya iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu wuxuu maaragtay wuxuu u dardaarmi jiray in waxa weeye Alla kacabsigana la badiyo, waxa weeye istikfaartana waxa weeye lala yimaado, istikfaar camalka waxa weeye lagu soo gebagabeeyo. Marka ayuha alikhwa, waxa weeyaan waxyaabaha runtii muhiimka ah waxaa ka mid a waxa weeye zakaatulfidriga in waxa weeye la bixiyo, oo waxa weeye qaabkii mashruuca ahaa ee waxa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wassalaam u bixin jiray in loo bixiyo. Maanta isbeddel fara badan iyo waxyaaba fara badan baa dadka dhex ordaya. Waxa weeye fidriga Nebiga calayhi salaatu wassalaam baa faral yeelay. Ibnu Cabaas, xadiidka waxa weeye Cabdillahi ibnu Cabaas: "Farada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam zakaata alfidri." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay sakaatulfidriga, waxa weeye isagoo waxa weeye dacaam iyo waxa weeye cunto ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u faral yeelay qofka saa'imka ah in waxa weeye waxyaabihii ka dhacay intaa soonka uu ku jiray in kabitaan ay u tahay. Wa ducmatan lilmasaakiin, waxa weeye dadka masaakiinta ahna in lagu quudiyo oo waxa weeye maaragtay masaakiinta maalinkaa lagaga farxiyo, oo waxa weeye baahidii iyo wixii ay dareemi lahaayeen maalinkaa waxa weeye ay ka raystaan oo waxay quutaan ay helaan, si waxa weeye dadka muslimiinta ay ula farxaan. Markaa walaalayaal, insha Allahu baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxa weeye dadaalka ha la badiyo. Maalinkaa ciidkana waxa weeye mukhaalafaadka iyo waxyaabaha sharciga baalmarsan, waxa weeye diinteena lidiga ku ah, maadaamaan dad muslimiina nahay, inaan waxa weeye iska yarayno, sida waxa weeye in hablaha lasoo qaawiyo iyo waxa weeye isdhexgalka faraha badan la hargeeyo dumarka dhexdooda ah, in waxa weeye laga tanaasulo, laiska daayo. Waxyaabaha runtii muhimka ah waxaa ka mid a maalinka ciidka ee dadku waxa weeyaan ay moogoon yihiin inuu qofku waxa weeye cibaadada badiyo oo waxa weeye waqti hore masaajidka iska galo.
Insha Allahu waxay maaragtay waa maalin dadku dee ay mashquul yihiin oo farxaddii iyo ciiddii iyo waxyaabaha lagu mashquulsan yahay. Marka waqtiyadaas oo kalena runtii waa waqtiyada aadka muhiimka ah ee waxa weeye laga faa'iidaysto weeye. Marka insha Allahu baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Kalimaadka yaryar ee khayriga Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco, walaalaha kale muslimiintana uu sii gudbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.